Baa ku codsadaane si inka sharaf badan inka fayla in dabnin deji.
Okay, Cabdullaahi, ayada lafteedii gabadha waxay ku leedahay meeshaan kusoo ilmo dhalay, haddana lahajadii weli raxweyntii ku hadlee.
Gabadha Waxay meesha
Afka caadiga ma baran miya ya?
Maya, ilmahoodaa barta, ilmahoodaa barta, ilmahooda waxay ku hadlaan luuqadda.
Okay, waa fahmin, ilmuhu barana Waa fahamsanay. Marka iyadoona fariintii dirayso, insha Allah.
Marka iyada fariinta ay diraysa waxa waaye: aniga ilmahayga nala kala qaxiyey, waa kala dhunnay, hadda waa is haysanaa, meel kale kuma dhaqmi karaan. Iyada waa ku dhaqmi kartaa koonfur, laakiin ilmihii meesha ku dhashay kuma dhaqmi karaan.
Ilmihiyaa la qabsatay Laascaano oo Laascaanay rabaan. Marka hadda xaggee joogtaa gabadha hadda saas u hadlaysa? Gabadha xaggee joogtaa, Cabdullahi?
Waxay joogtaa Muqdisho.
Muqdisho joogtaa, okay. Tii kalena waxay joogtaa miya? Tii kalena waxay joogtaa miya Gaalkacyo? Midda kalena Gaalkacyo joogtaa iyaduna?
Gaalkacyo.
Ha, okay, ii kaad marka ta kale.
Gaalkacyo. Haa, walaalkeeda ilaahdiis. Marka tanaan ku dhamaystiraa.
Ah, okay, fariintaa noo sii socota Haye.
Ilmihii iyo anigii waa kala dhunnay. Ilmihii waxbarashay u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa SC. Markii horeba waxay ka yara baqayeen dagaal labaad. Hadda waxay ogaadeen dadaa ka jira meesha oo u degan oo Laascaano jooga inuu waxba dagaal soconay oo la soo hadlaan.
Marka hadda dhiirinaantaas hadda ku abuura hadda macnaha waxaa waaye hanqaltaagaas inay hawoodaan waxaa keenay meesha xorowda.
Oo una soo noqon dhiirinaanta Dadkoodii xagga jooga la soo hadla oo dhaha wax soo noqonay male, nimankan Muuse Biixi uu watay dib dambe uma soo noqonayaan, soo noqda. Marka gabadhii hadda ama bixii iyo nidaamkii ay rabtaa fariintaasay dirays.
Ha, bravo, fariintaas soo gal. Aan sii gudubno marka Ha, aan sii dhegeysano marka ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaagay waa Xabiibo Maxamed Maxamuud, wali ha ku jeeday haweenka Koonfur Galbeed, ahna aqoon-yahan, wali taageersanaa guulo Khaatumo oo deerti. Mahad Ilaahayaa mahadle. Wali oo mahad celiyay telefishinka Axmed oo aad iyo aad u mahadsan. Weli kaloo u mahad celiyey Cabdulaahi Caato oo geegii dadkaana la qaxiyay oo si xun liila dhaqamaay Laascaanood gudaashee iyo dadkaas oo ku dambeeyey dadkii haddii laku guuleysaday kadibna alxamdulilah, Ilaahay mahadiisu waa ninkina garab suranayay telefishinka Axmed iyo Caata. Dadkaas Koonfur Galbeed la siin dadka Koonfur Galbeed la barakicintood iyo dadka boobka iyo dhaca liinjeysidi geegaas walaagi hanoo deeri oo jab eh wali geega guul aan garab surunaa Laascaanood. Wali inta ka mahad celiyey Axmed iyo Caato oo ahaa dadkii na kala qayb qaadaday dhibaatooyinka uuna hana deeri oo heel iyo hooba iyo garab surnaan muujiyey. Koonfur Galbeed hoo ena guul ayaan guul guulaasiin rajeeyaana reer Laascaanood guuleysadaasiin lana ununa siin garab teegana hamiin iyo geeba guuleysadaa. Wali kadahowe ana oo ah Xabiibo Maxamed Maxamuud, wali kadahowe afka Digil iyo Mirif.
Cabdullaahi, gabadhaana fariintii dirayso.
Gabadhan Xabiibaa la dhahaa, waxaa weeye qofaan weli Laascaana arag, laakiin raadiyahan ku xirnayd barnaamijyadii dadkii maalintii lasoo qaxinayay iyo dhagax tuurka maalintii uu bilaabanayay aan la wadaagi jirnay.
Dadka TV ku xiraa, yani annaga nagu xiraa, waa fahmay. Oo reer Koonfur Galbeed.
TV-geenay ku xirnayd. Marka maalintii dhagaxa la tuurayo bilowday ilaa iyo xalayto way ku jirtaa, mar walba way ku jirtaa. Hadda lafta inay dhegeysanaysaan filaya. Marka waxay ku leedahay annaga waxaan ku faraxsannahay jabka gaaray Muuse, hiil iyo hoona waa la garab taagna, xataa haddii ay ciidan noqoto, hadday dhaqaalo noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa Soomaali Wadani TV oo Axmed ah iyo Caato, Cabdullahi Caato, iyo SC aan u rajayn doono iyo maamulka SC aan u rajayn doono in ay meesha hadda ay taageen meel ka sii fiican ay gaaraan.
Allah Okay, waa sii soconanaa marka, waa sii soconanaa.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Eedin Xasanow Miilaan, may hambalyo an ku jeediye oo geega oo sabte ah, may hambalyo an ku jeediye Ururka SSC guula libaaxa leh iyo deerti yaa inka hambalyoyaane. Hambalyadaasoo haddee maasha Allah tii lagu liibaanay Ilaah haga dhigo. Marka ma in sheegaane waana hambalyadaas eeda an ka faraxsana anagoo ah Digil iyo Mirifle. Telefishinkan khadka kaga duyaabsana eeda aan mahadsanya Axmed iyo xiriiryaha Caatiba eeda aan mahadsanyaan. Marka walaalayaal koley siin bogaadiyaane insha Allah guulna siin rajayaan hoo bilaa idima guulaha hadda deerteen guulku ballaaran ayaa siin rajayaane hoobi Ilaaha idima insha Allah koley xiriirkeen dambe iyo guul fayl hoob Ilaaha idima. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdullah, fariinta odaga, ninka odagaa diray Aadan.
Ninkan waa odayaasha. Odagan waa dadka Muqdisho, odayaasha Muqdisho weeye. Wuxuu leeyahay waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka SC. Haddana mar labaad waxaan u hambalyeynayaa raadiyo Soomaali Wadani TV, Axmed iyo Caato. Meeshaan iyo meel ka sii fiican in ay SC gaarto yaan filayaa. Intaa way warkiisa muhiimadda ah.
Ah, okay.
Iyo tahniyad.
Ma rajayaane safarka dambe insha Allah xiriirkan hadda sida infaylaadi si ku wanaagsan inaan faylahaado xiriirka telefishinka iyo xiriirka caalamigaba sida hadda xiriirka noo dhexeeyo si ku fayle insha Allah inaan wada xiriiri doono haddii walaanay ku dambooyo insha Allah. Kulley saasaasin rajeeye xiriirkeena dee xiriir faylna Allah ka dhigo. Si teeda kalena mayahee hadee xiriirkaana hadee insha Allah kulley annagana maraha siin booqidi doono insha Allah. Markay ahaataba maraha siin booqi doono hoo bilaa idmo insha Allah. Kulley saasa siina socodsiiye dee xiriirkeenana saasa ka socdoy iyo xiriir wanaagsan.
Assalaamu calaykum. Ama Wadani waa ku salaamayaa. SSC waa taageersanahay. Aniga odayaashii iyo Caatina kulli waa ballansannahay, waa soo raaci doonaa haddii aan yidhaahdo. Marka saasaa ogaanaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo aan nin Raxweyn ama Wadani salaamahay, taageersanaadii bahdaada ee SSC. Aniga Caati odayaalka haddii Ilaahay er waa ballansana, waana kiin kuwan haddii Ilaahay er.
Cabdulaahi, waa horta waa mahadsan tahay. Kulankan maanta aad magaalada Muqdisho kula kulantay, abaabulkan ay ahayeen iyo sida ay u taageersan yihiin SSC iyo inay dib ugu noqdaan, bal warbixin yar naga sii.
Ninkaan ninkaan hadlaya ninkaanaan ku barayaa. Ninkaanaan ku barayaa horta. Ninkaan hadda u dambeeyaan ku barayaa waa nin master ka soo diyaariyey dibadda, intana jaamacadda Lafoole bachelor ka qaatay.
Waa garta.
Waxaan u hambalyaynayaa SC, waxaan u hambalyaynayaa raadiyaha Soomaali Wadani TV, Axmed iyo Caato. Waan idin salaamayaa. Hadduu Ilaahay idmana booqasho yaan ku imaan doonaa Laascaano.
Marka hadda reer Koonfur Galbeed waxaad moodaa inay aad iyo aad u diilo fiican u muujinayaan oo ay rabitaan wanaagsan inay dib ugu noqdaan deegaanka ay u baahan yihiin. Arrintaasu waxaa dhalisay guushaana ka timid meesha miya?
Hadda waxay
Marka kulankan aad maanta la kulantay iyo xiriirkan ay hore kuula soo sameeyeen, bal wax yaroo hordhaca iyo waxa ay iyaga laftoodu ay haminayaan bal noo taabo, bal adoo mahadsan.
Horta nimankan in muddo ah hadda waxaan u malayn 2 isbuuc ku dhowaad yee waxay lahaayeen noo imowacaato xafladaan dhigaynaa. Marka waktigii oo iska xun iyo dhaqaalihii iyo dadka aysan saas ku sii ahayn oo hal qof iyo laba qof aysan qaabilayn. Marka maantay waxay iigu yeereen meel rag iyo dumar ay joogaan, nin walbaba mobeelkaygay ku duubayeen codka oo ku xiriirsan Soomaali Wadani TV. Marka Way haye kacsanyeen dadku. Dadka inta joogana waxay jeclaadeen dadkoodii markii ay la sheekaysteen ee ka yimid xagga ee qaxootiga kaga yimid ama Gaalkacyo jooga ama Baydhabo jooga, markay la sheekaysteen dadkii oo dhana waxay rabaan nimanka SC ah. Haddiiba nimankaa laga saaray waddanka, nabadiisiina ay ballaaratay, cabsina aysan jirin, ayna la soo hadlayaan mar walba dadkii xagga joogay, ay leeyihiin soo noqda. Marka hayay ka caasaa jira, odayaashiina waa ku raaceenoo markii qofka intee kuu roon, Axmedow, Caato xaggiisa ii roon ama hebela ii roon, xagga nafta ay jeceshahay aadaa.
Marka waxaad fahmaynaa dadka bulshada reer waxa rabitaanka weyn deegaanka keliya maaha, dadka deegaanka degan qancis ay ku qanacsan yihiin ama fahamka ay fahmeen waa.
Marka dadka waaweyn waxaa fahmaysaa meesha in ay wax ku qabeen ganacsi inay ku qabeen Ganacsi free ay ku fiiri, ganacsi free inay ku qabeen, kii farsamo yaqaana farsamo yaqaan heer sare inuu ku qabay, kii xataa baagamuundo ku ahaa, xataa ninaa hadlayay oo lahaa 28.
Bulsho isfahamto oo yani faham fiicana dhex maray labada bilood.
Waa bulsho isfahantay. Hadalka ugaaskooda uu ku hadlaa waa ka dareemaysaa. Koonfur Galbeedna waa SC, SC na waa Koonfur Galbeed. Waa kaa.
Marka taasa waxay ku abuurtay inay dilo fiican ay weli ay u hanqaltaagaan oo ay yidhaahdaan.
Waxay ku abuurtay dadkii meeshoodii inay u celiyaan. Marka horena booqasho ay ku tagaan odayaashii meesha ay soo arkaan, dadkaana sidii lagu celin karo ay ka tashtaan iyaga iyo maamulka xagga ka dhisan iyo deegaankan hadda Baydhabo iyo Muqdisho iyo dadkana waa dadkii meesha ku dhashay wataan. Aniga hadda wiil aan la kulmay, anaa luuqadiisa ugu adkeydba, sababtoo noorad rasmi ku hadlayay.
Marka waa mahadsantaha. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inay fariintan caawa ay gaari doonto.
Wiil yaroo wuxuu ahaa 18 jir ah.
Haddii aad hadda insha Allah ay mas'uuliyiinta SSC, xubno ka mid SC mas'uuliyiinta ka mid ahay, waa dad dhalinyaro oo baraha bulshada la socda, waa dad aqoon-yahana, haddii nala soo xiriiraan insha Allah waxaan u malayn inaad u sahli doonto oo aad xiriir.
Waa ku xireennaa, waa ku xireennaa, waa la hadalsiinaynaa, waxa ay ku ballamaan waa u fulayaan nimankan iyo dadka ka yimid xagga waxay aad ula dhacsan yihiin maamulka SC.
Marka waxaad leedahay SSC marka hadday xiriir nala soo sameeyaan waxaan rajeynayaa inaan kula soo xiriir.
Aniga kolley
Marka taleefonkaada insha Allah markaasaan soo siin doonaa, markaas u sahli doontaa insha Allah inaad isku xirto labada dadkan runtii insha Allah.
hadday SC insha Allah iyagana waa ballamin doonaa, waa isku xiri doonaa insha Allah.
Aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa barnaamijkeena gaarka halkaas ayaan ku soo gabagabayna. Waa mahadsan tahay Cabdullahi, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan Axmed.
Allah Ciise, maasha Allah. Cabdullaahi waa isku duwaha barnaamijka, waa madaxa wararka Soomaali Wadani TV magaalada Muqdisho. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabaynaa. Waxaan rajeynaa in fariintan ay gaarto mas'uuliyiinta SC, isla markaasina waxaan rajeynaa inay Koonfur Galbeed iyo dadka SC oo ah runtii dad isfaham fiican iyo kalgacayl wanaagsan dhexdooda yiilay, balse ay wakhtigu iyo waayuhu kala geeyeen, balse maanta ay yihiin dad isku soo hilibay, runtiina labada dhinacba iska tabayaan, dib u dhiska iyo dib u habeynta Koonfur Galbeedna ay qayb ka qaadan doonaan, sida aan ka arkayno dadka beesha Raxweyn oo ah beelaha Soomaaliyeed, beelaha runtii dadka ammaanka ku ugu nabadda jecel, nabadda keliya maaha, xataa dadka ugu ilbaxsan oo meelahay tagaan nooleeya waay, oo nolol ka sameeya ganacsi yaryar oo weliba cilmiyeysan halkaas ka sameeya, ganacsigaas oo marka dambe isu bedela inay bulshada qaybta u hooseysa ee ah bulshada qaybta danyarta ayay inta badan garabkooda istaagaan, waxayna ka abuuraan ganacsiga waxyaabo yaryar oo hoose ood arkayso bulshada baahida gaar ahaan ay qabaan.
Oo ugu nabadda jecel, saas wey.
Waana dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa Afrika, waxaa Hindida Afrika waxaa la yidhahdaa waa Soomaalida, ayagoon Soomaalida Hindida Soomaalida waa dad bulshada meeshay tagaan ka muuqda, isla markaasina ehel u ah nabadda, isdhexgalka bulshadana runtii dadka ugu fiican ee bulshada meel kasta ganacsiga geeya. Waxaad arkaysaa asiga oo ah garabka u saaraya meelaha miyiga wareegaya, dadka kale Soomaalida $10 wax kama samayn karaan, laakiin ninka Raxweyntahay $1 ayuu wuxuu ka sameynaa kumanaan dollar uu ka samayn karaa. Waxaana keenaya waa dad xalaal quutaa, waa dad xoogooda maala, waa dad bulshadii dhan wada shaqeynaya, hooyadii, aabbihii, carruurtii wada shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay meeshay tagaan, deegaankay tagaan, ayagaa loo baahanyaa mooyaane, ayagaa camira, ayagaa nooleeya. Waana bulsho runtii canshuur laga helayo oo deegaanka markaas canshuurtu dad bixinayo runtii asluubaysanoo qaboobo aad iyo aad u sharaf wanaagsan. Caata, maxaa raaci lahayd intaas? Maxaa raaci lahayd?
Axmed, jaanis yar isi, hal mar jaanis isi.
Haye, haye.
Hadda fiiri gobollada Soomaaliya, Baydhabo marka laga saaro oo ay gaar u leeyihiin, Kismaayona ay leeyihiin lafteedu. Hadda magaalada Kismaayo haddii Ay Digil iyo Mirifle ka soo baxaan, ma maleynayo qof bini aadan inuu ku noolaanayo, sababtoo ah sokor iyo baabuur lama cuno, qudaartii iyagaa keena, bacadlihii iyaga waaye. Hadda Kismaayo way dhegaysanaysaa iyo dadka ah. Wax walba oo ganacsi ah oo daruuri ah, dharka, wax walba iyaga mobeelada.
La haddana waxa ay alaas waxaa sabab u ah iyagu macaash badan xoog leh ma raadiyaan, macaash ma raadiyaan xoog leh.
Maya, hal door hal senti ay saaranayaan.
Dadka garab raratana waaye oo dadka waxay jecel yihiin inay bulshada u fududeeyaan ganacsiga.
Hadda waa dadkii Kismaayo ku dhashay, waa un dadkaas wax inay ka gataan ama ku daydaanoo mid mid miis uu furto ama dukaan furto.
Macnaha waxaa ka wadaa meel kastay joogaan Kismaayo, Kismaayo tusaale u soo qaatay, meel kastay joogaana sidaa dadku waxaa waaye dad bulshada meeshay tagaan aad looga jecel yahay waaye oo ammaankana qayb.
Haddii hadda laga soo raro, wallahi Kismaayo berisa Boosaaso Boosaaso caawa Digil Mirifle, feere feere Boosaaso caawa, feere Axmed, caawa Boosaaso hadday ka soo guuraan, way ogyihiin bacaadlo, dhar iyo qudaar iyo wax la gadoo dhan waa Digil iyo Mirifle.
Mm, mm, mm.
Baabuur iyo bariis iyo markab inay ku keenaan way dhici kartaa, laakiin daruuriga Digil iyo Mirifle Soomaaliya qolo ku haystaa ma jirto.
Alla Ciise, waxyaabaha laakiin ayago ay ka sii yaabla waxaa ka mid ah adeega yaryar.
Soomaaliya oo dhan, macal Muqdisho hadda aan joogo, macal Muqdisho, macal Muqdisho, feere, macal Muqdisho, macal Muqdisho saas weeye.
Ha. Alla Ciise, waa mahadsan tahay Cabdi Cabdisalaam, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Nolosha waa Digil iyo Mirifle, nabaddana waa Digil iyo Mirifle.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.
Alla Ciise, halkaasaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeeni. Waxaan rajeynayaa inaad fariintaas ay gaarto insha Allah madaxda SC insha Allah, ilaahay idinkiis iyo hogaamiyaasha shacabkooda dhammaantood. Aad iyo aad barnaamijkeen halkaas caawa ku soo gabagabeyn. Waana Axmeda Diida Cabda isla markaas isku soo dubareed. Waxaan u mahadcelinaa Cabdullaahi oo caawa asaga laftiisu barnaamijkeena qayb ka ahaa oo runtii xiriiryaha barnaamijkeena ahaa, iskuna taxallujiyey, iska xil saaray sidii aan beesha SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Or ka qaybgala ka halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Halo. Halo, salaamu calaykum. Barada ma hal iyo labaad dhihi leed insha Allah barnaamijka hal iyo labaad aad dhehayso ku soo gabagabeynaa.
Maasha Allah, Axmed, waad mahadsantahay. Waa salaamaya dhammaan TV dhammaan waa salaamaya iyo dhammaan.
Waa ka xumahay, waa ka go'i, laakiin waa ku noqonayna insha Allah, waa ku noqonayna insha Allah. Raallaa mar labaad ku celi magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, maadaama daqiiqada ugu dambeeyaan ku siiyey.
Axmed, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, jooga Soomaaliya. Waa maasanta Cawriye Axmed, waa salaamaya dhammaan iyo Soomaali Wadani TV waa salaamaya, waa maasantii, waa salaam.
Allah Ciise, maasha Allah, ku soo caawa fariintan maxaa kaga baxay?
Wallahi wari Axmed, inkastoo waxaa waaye inta badan mawduuci soo dhaafay, waxaa waaye haddana qaldani waa falaqaynta awdalka, waa fila haddana qaldanayn.
Ma awdan baa falaqeyd. Caawa waxaan ka hadlaynay fariin ay soo direen reer Koonfur Galbeed, ay u soo direen hogaanka SC iyo shacabka weynaha reer SSC, oo ay ka codsanayaan inay dib ugu noqdaan dadka, la midoobaan, deegaankooda ku noqdaan, isla markaasina waxay u fidinayaan inay qayb ka noqdaan dib u dhiska magaalada Laascaano iyo deegaankooda. Marka fariintaas ahayd, maxaad hambalyo diri lahayd, maxaad u diri lahayd oo dardaaran iyo bogaadin aad u samayn lahayd, maadaama aad tahay qofkii ugu dambeeya raba inaan soo barnaamij qayb ka noqdo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waa arrin wanaagsan aad iyo aad. Waxaan dirayaa aad iyo aad. Runtii waxaan rabaa aniga dee fikirka saliimka hadaa ka dhiibto reer Koonfur Galbeed, maadaama dee dhulkaas aad ay u deganeen laga soo barakiciyey, de maadaama dee waddanka ciddii xukumaysa laga bixiyey oo dadka deegaanka ayay talada dib lagu celiyey, de marka waxaa waajibka inay guryahooda inay dib ugu noqdaan, dadkaasna la midoobana, waxaa dee dhib iyo dheef la qaybsadaan. Marka arrintaas ayaa u baqa, waana arrin wanaagsan, waana soo dhaweyna, waana bogaana arrintaas inay reer West, reer South West, macnaa dhulkooda dib ugu laabdaan, Sool, guryihii la xoog loo qabsaday looga soo saaray inay dib ugu laabdaan. Wixii kaleetana dee inay maamulka weydsan oo halkaas ka taliyaan. Dee meesha maamul baa ka jiro, dowladda oo ka jirto, inay si wanaagsan u maraan oo si wadiiqa toosan u maraan, si macnaha dee cadaaladda loo ilaaliyo.
Allah Ciise, waa wax wanaagsan, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, maadaama barnaamijkeenu barnaamij gaar ah, waa kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxiib ah. Halkaas caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabana. Waana Axmed Diida Caddaa wadan dhahaya habeenku haddii macnaadu meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inay fariintaanu gaarto SC, madaxda SC, mas'uuliyiinta SC, isla markaasuna uu noqdo barnaamijkeenu uu gaaro, annagoo markaas ujeedadeenu tahay in dadkii bulshadu midowgoodu, midnimadooda, isdhexgalkoodu oo halkaas ka sii socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.